Horta salaamaynaa Minnesota. Horta markaad nin iyo naagba horta waa cad yihiin. Waxay isku caddeeyaan.
Qof baa wuxuu soo qoray shiis waxay samaysaa waa kaas ahaaye sida.
Haa, meesha la yidhaahda Minnesota horta waa salaamaynaa. Hawadeeda macnaha macaan miya ma aqaano. Dadku ma garanaysaaye masir gooriyay haystaan Soomaalidu. Minnesota nin iyo naagba waa cad yihiin, waa qurux badan yihiin, ma garata? Ragguna daawo madoobe.
Ragguna Xitaa qasqaskay marsadaan. Muuse yaabay.
Haa, Muuse horta Muuse ayaaba waa sal.
Horta Muuse yaabay waa u kala kacday hadda inta gabadhiisa Muuse yaabay baan ka imid. Muuse yaabay, Muuse yaabay ina kumish waa inay qolkan libax ku dhufataa sideedaba.
Baraf aawe siba biyuri aawe.
Minnesota barafkay la cad yihiin meel buqajugaarano inaa maqashaan.
Meesha ee Ohioba baraf baa ka da'o. Fiiri, Ohioba baraf baa ka da'o, ma
Gacanta
Barafka Ohio
garat?
isla gaareen, runtaa la isku sheego.
feeg waaye. Cabdirasaaq Xidigta waa ku salaamaya adiga asxaabtii Cabdirasaaq dhammaan.
Minnesota waa isguduudinaa, waa isguduudinaa.
Maxaa qalqaal qurxan.
Cabdi Boojahan gacmaha laga xirhaya caawa.
Waxba isma gududina, skin care kamaysis waxaan ahayn ma marsano, laakiin best weather waa Minnesota.
Iska daawa Cabdi Boojo gacmahan kaa xiraya anoo dubulo, ma garat? Waa habeen dhaweedna waa ku arkay gacmaha lagaa xiraya. Markay soo dhawaada reer Minnesota koris.
Duqbilow Minnesota heer waxaa la gaaray dhakhtariinta ay dhahaan iska yareeya diyaanada, weliba naagaha uurka leh ilmahay effect garaysaa, saasaa isku guurinaa, mafahanti?
Maya, Minnesota caddaankii fiiri, caddaanka iyo gabdhaheenna Soomaalida waa isku wada egyihiin, waa wada cad, way wada cad yihiin, ma garat? Raggiina waa wada madax madow yihiin, halka Ohio raggu garku xogoo cero iyo timaha xogoo cero ka soo baxaan. Meesha la yidhaahda Minnesota horta ku arki maysid nin cero leh kow, gabar madowna arki maysid, ma garanaysaa? Xagga Ohio ee nagu dhaanto guryo waaweyn oo filooyin ah ay degan yihiin oo noloshoodu halka jirka ay wax gelin lahaayeen ama boodhiga ama cuntada nafaqada leh ay gelin lahaayeen. Minnesota baraambartaan la noolna, runtaas u sheegno, ma garanaysaa? Xaqiiqda dhabta baraambartaan deris la nahay. Xaafad la yidhaahda Magnet ciddii degan horta waan cambaareerahayaa aad iyo aad. Magaalada Minnesota horta arki maysid qof nin ragoo ciro leh, horta arki maysid, gabar Soomaaliya oo madowna arki maysid, ma garanaysaa? Carabtii baan ka cadnaa. Hadda Carabta Michigan markay noo yimaadaan Minnesota, Soomaaliyana ay nagu yaqaaniin.
Marka Marka meesha lagu qubaysto oo laysku caddeeyo wada galaan miya?
Ma garana.
Wejigay gashtaan.
Reer Magnet waa idiin.
Annaga Dumarkii waaba laga badsadaa bahasha hadda, raggii baa sabanadaa naga badsaday, suuq bay nagu kabaarayeen, mixiladii baa nagu kiciyeen, nafti baa na haysaa, meel walba oo wax layska marin jira baa nooga horeeyaan, waa rafaadnay.
Marka Horta Minnesota bahasha kutaanta la dhahaa horta aad u degan oo bahasha dadka ay isxoqaan, ma garatay? Dhabarkaas xoqaysaa, lugta subaxii markaa soo kacdid, ma garanaysaa? Adoo weji adoo dhuuban baa seexanaysaa, adoo buuran baa soo kacaysaa, aad iyo aad reer Minnesota.
Laakiin deeq bilow Mignayd beriga hore.
Magnayd Horta reer Magnayd horta waan cambaareynaya, cambaareyn baa dusha ka saaraya.
Laakiin Mignayd beriga hore Soomaalidu ku badnayd, weliba garoobada ayaa u badnaan jiray, laakiin iminka idima ma jirto maalinaya, waa cidlo.
Ha, ma horta Magnayd sida
Hadda waa laga kala qixiyey.
Sideedaba Magnayd wax ka soo baxo horta waan cambaaraynaynaa, ma garanaysaa? Sababta Magnayd meesha la yidhaahdo waa meel dhib badan wey, waxaa weeye qofka
Oromada iyo ayaga walaale ahaan kutaan iyo qurun iyo balaaya.
Magnet intee ku taallaa? Bal noo sharax. Duqbilow, noo sharax Magnet intee ku taallaa?
Magnayd Sembol Sembol bay ku taallaa, ma garat?
Ma South oo Minneapolis?
Sembol bay ku taallaa, webiga dhinacaa iyo US Highway 10 maa la dhahaa iyay ka downtownkay ka dambaysaa, ma garat? Marka
Sarta dheer ba lagu xasuustaa, sarta dheer.
May, sarta dheer waa classic, sarta dheer Maasha Allah.
Maya. Maya. Sarta dheer wax badanaa la dhaafayaaye.
Waa classic.
Dhaafaya ma xasuustaa?
Mount View Mount View iyo dhinacaasaa loo sii dhaafaya. 610-ka waa runtiis, waa saa sheegay.
US 10-ka xagga loo dhaafaa, ma garanaysa? Annagaa sheegayno oo tagnay oo garanayno, sababtoo ah nabro badan bay iyay nagu dhigeen, lowyaho dhan baa na murxay, ma garatay? Guriga fadhiga ma fadhi kartid, sababtoo ah waad isxoqaysaa. Halkaas waa kaftan, waa tubaraac, waa idin salaamaynaa, soo dhawaada dhammaantiin reer America, reer Boston iyo reer Maine idima hilmaamin idinkana, sababtoo idinku waxaa weeye ma shaqaysataan. Dadka Boston degan iyo dadka Maine degan, maadaama anigu aan reer Lewiston ahaan jiray, reer Portland Maine, horta dadkaasi shaqada ma aadaan, dawo laysku caddeeyana ma garanayaan, quruxdana ma yaqaanaan. Soomaalida ugu buurbuuran, xaqiiqda dhabta, Soomaalida ugu buurbuuran oo over obese ah meelahay naga degan yihiin wey. Waana salaamayaa, salaamu calaykum baan idin leeyahay, ma garat? Sababtoo ah food stampku qoyskii afar ah waxaa la siiyaa 2000 ilaa 3000 oo dollar oo food stamp baa la siiyaa, ma garanaysaa? Dhaqaalo badanoo dhinaca dowladda xaggaa la geliyaa. Waxaad arkaysaa xaafad Walmartka yaa tagay baasha wax lagu soo jiido maarata wax lagu soo rito. Halka Minnesota iyo Ohio wax yar ay ku soo dhex rutaan, xagga Maine xaafadii waxay qaadanayaan afar gaari makoonay qaadanayaan baasha Walmart oo afar xaba ah.
Shopping carka afar xabo.
Ha, aabbihii mid buu wadaa, hooyadii mid bay wadaa, carruurtiina laba iyo labay kala wadaan. Macnaha hilibka xataa iskama fiiriyaan, waa kusoo wada rutaan. Waxaa weeye waxaana yeelahayo waa dhaqaalaha yeelahayo, way naga dhaqaale badan yihiin. Food stamp waxaa la siiyaa culus oo aan loo xisaabinin, oo aan loo aabadayin, oo aan ma garanaysaaye dee aan la isu xisaabinin. Aan walaa ya walaa cad.
War wiilkii line baa soo galay. War bal soo dhawaada anaa
Xidigta ku salaamaya oo ku salaamaya.
Inaadan ku soo inaadan waa kaa qaaday, soo dhawow.
Baashii caddayntiina caawa waad keenteen oo waa las caddeeyaa, waxaa taana caawa waa keenteen. Beri baa riwaayad ka samaysay, ma ogid?
Haye.
Iscadays baan iscadays. Qarmuun iyo kharash ugu kaalay riwaayad la yidhaahdo.
Haye.
Ayaa la yidhahdaa qarmuun iyo kharash ugu kaalay. Waa riwaayad waalan waa Kaa qaada walaasheeta.
Kaysa waa ku salaama, Kaysa waa ku salaama.
Marka dad badan baa ka xanaaqay berigaa. Marka wanaagsan haddaad caawa keentay sheekada iscadayska.
Walaalow, horta iscadaysku waa wax loo baahan yahay. Doqon iyo habeen baa madow baa la yiri. Ta labaada, iscadays maxay dadka isu cadayn waayeen? Gabdhihii midii madoobeyd waa khaayisaysaa, tii maariinkaad waa khaayisaysaa. Awlaad baa meesha loo baahan yahay, guur baa loo baahan yahay. Nin walboo madow oo bidaar dheer oo halkaan maasha Allah isagaba u baahan in isu soo dhiso, gym aado, baa wuxuu leeyahay anaaga cad ma aadaan lahayn ma ku rabo. Marka gabdhihii walaal inay iscadeeyaan, dubka iska dhigaan, la kala garan waayo, waa dantaa ku kalifaysa. Ajaanibna badanaa gabdhaha Soomaalida isma fahmaan de, kuwa Ameerika ku dhashay yani kuwaas waa gooni, laakiin kuwa Afrika ka yimid waxay u baahan yihiin rag bay u baahan yihiin, raggiina naag cad bay rabaan. Marka dembiga ayaa iskale in adeer.
Weli ma aragtay qof say wallahi
Faarax baa iskale, qaado qaado.
Inan say wallaahi ah oo iscadaysa horta yaa arkay? Weligay ma arag.
Annagaa iskale, annagaa iskale. Ninkaas su-aasha waa keena, waa ka jawaabi waay. Raggaa iskale.
Ya haa.
Macalin, thank you, macalin.
Originalka qaata gabdhaha Originalkooda.
Wallahi.
War xidigta waa salaam, xidigta Etoobiga hal mar ma ka hadlaa ee ninkan Jack Lennon la sii daayay?
Haa.
Yaa baay.
Ninkaas hadda wax iyo sheekadiiba waa nalaga soo gabagabeeyey inaad rarkaa ka qaado maanta. Horta ninkan waad la socota xaaladiisa. Haa, marka halkaas kasii daa.
War haa, dadka Soomaaliya horta ninkan waa maxaa xmaaqaday, walaa xawla walaa quwata. Qof baa wax sii daayay. Ninkan maanta waxaa la sii daayay maray aheeda baarihii 6 o'clock oo 6 p.m. Waxaa lagu sii daayay saa umalina lacag baana lagu sii daayay, trespass laga siiyey maaragtay aqalka Minnesota maakano waxa maakano dadka isugu taga Congresska ee Minnesota. Midda kaleeto wuxuu rabaa beri inuu tago xaafadda Cedar, saana xataa hadda ku maqlay ayaga waxba kumay soo post gareen Twitterka. Laakiin wuxuu rabaa Cedar inuu tago laano meesha dii trespass laga siiyey oo bail out lagu sii daayey. Saddexda bish soo socoto saddexaad oo ayuu maxkamad leeyahay, March saddexdeedu maxkamad leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan aniga maakano aan soo ogaaday ee Twitterka kusoo post garanayaan kii la dhahay Charlie Storage Twitterka kusoo post garanaya in ninkan askar ay la shaqaynayso oo dad Soomaaliya maaragtay inay dhibaateynayaan asiga oo dilkii loo geystay iyo dhibkii ka dhacay maaragtay 17 January ee dad in loo qabta la rabo, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa la leeyahay ninkan beri oo toddobada bisha ay tahay meeshaas kumuu sameynaya, wuxuu ku banaan bixi rabaa meelaha Soomaalida ay leedahay, ay ka mid tahay Karmel 24ka iyo xaafadda Cedar, laanu meeshii alaabuu jijibiyey, property damage uu geystay, waa la xiray, bail out lagu soo daayay, maxkamadna waa loo ballamiyey. Marka dee qof cadaan oo sharcigu garana kuma laabanaya meeshaas, ma fahantay? Doqon maaha ninka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la iska rabaa beri ahaa hadduu yimaado meelaha Soomaalida ee leedahay uu caytamo inaan lala caytamin oo qof Soomaaliya oo asi la caytamayo ama la murmaayo waxba laga duubin. Taasaa dadkana kula taliya aan raba dadka oo reer Minnesota degan, especially xaafadda Cedar iyo 24ka iyo Karmel Mall.
Weliba faabska Dadka faabska muudna ee gala hadday wax la hadlaayaan, dadka wax bartay ha la hadlaan, ciyaalka yararka ee intiina waaweyn muudna ee gala.
Horta arrinka horta oo meelaha uu tegtegayo u malayn maayo arrinkaas horta inay jirto. Hadday lacalla jiri lahaydna hal meel buu permit u qaadan karaa. You cannot have.
Aaway war telefoon iga soo galee, raali Horta ha programka idinka dambeeya raali noqda.
Multiple permit one day. Ma fahan? May maqlaysaa?
Ha mali maqlaa?
Hal Hal mar ii kaadi, yarkaan rabaa inaan wax u sheegay.
Ha maya.
Permitka Cityga ma arag.
Programkaan rabaa inaa idin furo. Raali noqo, Rabshow.
Ha, ma waa dhamaynaya.
Cityga.
Cityga permitka waxay bixisaa laba waxa, hal waxay ku bixisaa meesha aad rabtid, sababtay tahay security waa inay provide garayso cityga. Marka permitka lagu siiyo one, hal xabaa lagu siinaya. Marka ma aadi karo Cedar iyo 24 iyo Carmel, intaasoo dhan ma wada aadi karo for one permit. You need 3 different days aad u baahan tahay. Locationkana waxaa u baahan tahay inta miirara u baahan tahay. You need two blocks, you need one block, intaa u baahan tahay, ma garatay? Citygaana kuu goynaysa. Mararka qaarkood cityga naftirkeeda ma rabto in maaragtay ay meelaha qaarkood safety dartood waxay fiirinayaan intersectionada, waxay fiirinayaan how busy ay tahay meeshaas oo kale. Marka ma ku ogolaanayaan blockyo badan, maybe one block, meelaha oo slowga ah two blocks, ma fahant? Marka ma umalaynaya intaasoo dhan inuu helayo. Marka sidaa la socda sida.
May, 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 ninkan dee warqad uma baahno. Wuxuu sameynaa public markano meel banaana uu ku sameynaa, ma ku sameynayo meel ay government ay leedahay ama meel maaragtay public property meesha banaanka
Ma even ma imaan karo. You can't do it. Fiiri.
Maya, waa maraayo iska dhihi karaa Rabshow.
Soomaali hadday tiraa waa is organize garaynaynaa, you cannot do it.
Waa maraayo Meesha waa maraayo dhihi karaa asagoo oo dhibaato lagu sameeyo welina qalalaaski wadaa.
Ma samayn kara hadde asaga As individual asaga wax waa samayn karaa, laakiin group of people oo 20 qof, 40 qof oo socota inay meele istaagaan, ay dad hold gareeyaan, ay waxeeyaan, wax dhici kara maaha. The police will come. Hal mar uu imaanaa, meeshaan ka tag wuu ku leeyahay. Mar labaad haddaa ka tegi weysidna waa lagu xiraaya. Ma samayn karaysid. So wax haddaa haddii qof shakhsi uu yahay hadduu qof shakhsi yahay
Booliiska qaaraaba asaga la shaqaynayo, soo ma ogid?
Warniyo te runtaa waa saaxib.
maaragtay wuu samayn karaa wax.
Fiiri, waa runtaa. Warqad ninkaa ma soo qaadanaya, laakiin fiiri, ninkaa wuxuu rabaa sharci nooma raacaan ku dhaha.
Sidaa ula socdo.
Wuxuu sameynaya keliya banaanku ka istaaga meesha waa private.
Hadda inaad sidaa uma shaqeeyaan America. Hadde America saas uma shaqeeyaan.
We gonna see tomorrow, insha Allah, laakiin saas xanta kusoo maqlay inuu maakin beri rabo inuu ku banaan baxo.
No, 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 sidaa waxba uma shaqeeyaan, adeer. Saas waxba uma shaqeeyaan.
We gonna see, insha Allah.
Maalintii sida howlka uu aadayay waxaa la siiyey 4, 3 bilood ka horaa la siiyey permitka.
Warqad uu soo qaatay.
3 months before aa permitka la siiyey, uu qaatay, ma fahamtay? Marka waxa ma shaqeynayso, wax shaqeynaya ma sidaa uma shaqeeyaan.
Salaamu calaykum.
Rabsha sidaad sheegtid waaye. Rabsha sidaad sheegtid waaye.
Rabshow, intaas yar wax ma kaa fahansiin karaa? Waa mashquulsanahay.
Ah.
Waa Waana maqlaaye.
I'm busy.
U sheeg, u sheeg.
Walaalo Rabshow, waxbaa isku qaldaysaa. There's something. What, who's that? Mute hal. And walaalo, waxbaa isku qaldaysa. Dhammaan waa idin salaamay. Adi waxaa isku qaldaysaa a rally, which is an event, iyo freedom of speech iyo qofka inuu meel walba aadi karo. That's
No, qofka individualka ah meel kastuu aadi karaa.
Laynaa usoo galee. Maya, fiiri.
Fiiri.
Yeah, abo, no, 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 let me Bax, bax, thank you.
Annagoo kooxa hadda inta tagna meesha ku soco, qaali.
I'm so sorry. I'm just waa mashquulsanahay.
Go ahead.
And waxaa isku qaldaysaa if you make an event and you say halkaan lii baneeyo, askarta ha imaato, blah blah blah. Yes, you have to get all that situated, right? But as an individual, as an American, as a citizen of America, adi iyo saaxiibaha meel waa ku shiri kartiin. You can as long as aa qofka threatening garaynaynin, you can go anywhere you want. You the same way hadda yaa idiin diida salaada inaa aadiin ciidda or inaa group isku qaadatiin oo sadaqa aruurisiin? Qof maa jiro maanta idin dhahayo no, groupkaasoo ha isku imaanin, 20 qofaad tihiin. No, these are protected rights. So labada waxa isku, I feel like I need to
No, fiiri, no, taa waa fahansan, laakiin hal waxaan kuu sheegayaa: freedom of speechkaaga inaad dad businesskood intaad dul tagtid aa waxaysatid, fiiri, waa xaqa u leedahay. Laakiin 20 qofaan soo qaadanaya, waa imaanaya, dadka businesskooda u tagayna annagoo freedom of speech samaynana 20 qof, wax macquula ma noqonayso.
No, but business, wiilka business muu ku dhin, walaalo. Wuxuu ku yidhi Cedar. Cedar is waa jid cad.
Okay, hadda jidka way tahay, laakiin jidka xaguu aadaa
Iyo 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 Karamaal oo
Cedar
asaga?
fiiri, Blisberia iska dhex mari karaa.
Cedar is not a business.
Nobody can do nothing to us.
Yeah, nobody can say nothing.
Annagoo 20e
Kii ma
No,
30 40-aa mari karno
xasuusatiin?
you can go through it.
meesha qaylinayno, ma fahan?
Waa mari kartaa, but you cannot stop it. You cannot come back. Haddii askarta la waco,
That's what I'm telling.
No, fiiri, waxa la
Yeah,
they will tell you.
sameynaya
Firi,
You want to walk
macalinka saas ma
Horta
around, you can walk
aha.
maya,
around all you want.
Macalinka
Labaatan
wax meesha ka jira ah.
fiiri, annagoo shan, annagoo 10a imaanayna meesha ama 20a imaanayna, mogtahay?
shan iyo 50 ku imow, laakiin yeah.
Waa qayqaylinaynaa.
Waa samayn kartaa.
Fiiri, dhegeysi, waa qayqaylinaynaa, waa buubuuqaynaa, then adinkaana soo retaliate garaynaya. Waxa la raadinayana waa intaaseeto, ma fahantay?
May
Retaliationkaasaa la raadinaya uu ninkan Raadinoyaa wayna samayn karaan ayagoo 15 10, ayagoo afar qof xataa way imaan karaan meesha marayaan qaylo.
Yeah, but if you look if you look for trouble, you get one.
Okay,
Taas wuxuu
You look for one, you
okay, hadalka
sameynayaba de waa
get one.
maya hadalka firi maya waa runta, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, but what's gonna happen, dadkan ayagan intay yimaadaanay kugu buuqi karaan.
taas bade wuxuu sameynaya waa trouble raadis waaye.
They cannot be touched. Ayagana Soomaalidana waa imaan karaan, waa kugu buuqi karaan. Marka dadkan askarta markii loo waco, meeshaan ka wada tagaa lagu leeyahay. Haddii kale trespassing haddii qoraynaa. You not, do you have a permit to demonstrationka aad ku qabatid? No, you don't have. Get the hell out of here, let's dhahaa. Intaas waa inta dhan.
Macalin, waxaa isku qaldaysiin Abo adoo raaliya, I'm so sorry, I didn't mean to cut you off.
Meesha waa iska mari kartaa.
Waxaa isku qaldaysiin waxa waaye public space iyo businesses. Qof maanta hadduu group dhan ay soo galaan business, that you can trespass them. If they come to Cedar, which is outside banaanka public, you cannot. It's just gonna be hadal iyo hadal. As long as the person's not threatening you, gacan ma ku saarayaan, that's their freedom, like their speech, like freedom of speech.
No, absolutely, absolutely. Firi, any waa runtaa Firi.
You have to waxa kala saara ninka no, waxa kaleetana, no, let me finish hal mar.
Any
Thank you. Walaala, waxa kaleetana waxa waaye markaa stateka citiga intaa aadid aa balanka qabsata, aad tiraad jirkaas ii xira, askartaas ii keena, intaasoo balaaka u baahanahayna, taasna waa gooni. Ma fahantay? So he can do both of them. Labadaba wuu isku wadi karaa. As long as uu meel public ah, Cedar waa public, banaan waaye, barxad. Ma fahantay? Biliyada dhexdooda hadday 20 qof iskugu imaadaan ee murmaan, ay dhahaan oo Islaam haba diinta blah blah blah, they still waxa waaye freedomkooda. There's nothing you can do about it as long as uu maaragta qofkaas wejiga kaa gelgeleynin, uu threat kugu sameynaynin, he has the right.
And you can't trespass somebody from public
No, absolutely.
You
Firi, waa ku saxsan
property.
can't yeah, you can't trespass
tahay. Firi,
Property, you can't
them.
any
Bal aan kala hadalno,
trespass qofka.
any public Firi, any public space ay imaan karaan.
qof walba mar hadlo. Qaali waa dhamaystay leen aan galno. Ha ku soco Rabsho, anaa kugu xigo aba adigana igu xigso.
Raali ka samey oo meesha maxay ahayd waa ku qaylin karaan.
Maxaa ku dhacay Rabsho? Anaa maqan. Rabsho.
Maya, asaga waa shaki aba galaani xataa.
Masaajid hortiis ma imaan karaan. Meelo businessna ma tegi karaan. Ma fahan? Oo inta hor istaagaan. Laakiin
Rabsho way tegi karaan oo Eastman ay leeyihin masaajidka hortiisa, wadada sidewalk Eastman Allah meeshaas wuu tegi karaa, and he can speak from there. Wuu ka hadli karaa qofka meeshaas Eastman meesha marka wadada
No, ma waa hadde horta meesha fiiri, horta meesha waa inaysan ahaan private property, waa inay tahay open space oo kale, inay tahay citygoo kale leedahay ama wadadoo kale ama sidewalk oo kale, way istaagi karaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin Inay qayliyaan, speaker soo qaataan, nobody cares.
Xaqay u leeyihiin.
You can do that. Ma fahan? All day meesha soo istaaga.